Tartan aqooneedkan waa tartan oo la qabta sanad walba mar la qabta, oo qorshaha laga leeyahay uu yahay in ardayda ay kusoo bandhigaan aqoontooda iyo tayadooda inay kusoo bandhigaan. Sidoo kale ujeedooyinka oo aan ka damacsannahay tartankan waxaa ka mid ah, anagoo ka duuleyna sidaad ku maqasheen oraahdii oo abwaankeena aadka u mahadsan noo soo sameeyey oo usoo sameeyey college-ka, ay dhehaysay messageka Mama Amina College inay tahay itusi oo itaabsi. Anagoo marka ka duuleyna orahdaasi ama halkudhigaas, anagoo ka duuleyna, waxaan doonaynaa marka inay ardaydeena ay soo bandhigaan aqoontooda oo heerka ay marayso ay usoo bandhigaan bulshada oo Muqdisho ama bulshada Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale ujeeddada aan ka damacsannaha waxaa ka mid ah inaan xoojino isdhexgalka ardayda. Saad wada ogtihiin, college-ka wuxuu leeyahay saddex xarumo oo runtii aada u weyn, oo ay kala yihiin xarun ku taala Dharkenley, midna ku taala Afgooye, midna degmada Hodan. Marka waad dareemi kartaan xarun walba arday inay leedahay, arday walbana ay ku eg yihiin xaruntooda. Laakiin markaan sameyno barnaamijka noocan ah, waxaa ka dhalanaya marka in isdhexgal ardaydii ay isdhexgalaan, ay isbartaan. Sidoo kale anagoo xoojinayna qorshahan isdhexgalka ah, waxaan sameynay ardayda tartamaya uma tartamayaan fasal fasal ee waxay u tartamayaan si guud. Waxaan sameynay ardaydoo dhan in aan isku dhex milay, waxaa loo sameeyey marka gruubo. So marka waxaad arkaysaa arday fasal hore maraayo, arday fasal dambe maraayo, dhammaan inay ku wada kulmaan hal group. Meesha waxaa ka dhalanaya marka inay qof walba marka aqoontiisa kan kale uu ku caawiyo, isbarasho ee ka dhalato, ay isku soo dhawaadaan. Marka taasina waxay ka mid tahay ujeeddaha aan ka damacsannahay tartanka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale ujeedooyinka aan ka damacsannahay waxaa ka mid ah runtii inaan dhiirigelino ardayda, waayo ardayda waa kanzi waaye, aqoon ku socota, waqti ku socda, ma helayaan marka fursad ay kusoo bandhigaan aqoontii iyo sanadkaa lasoo dhaafay wixii lagu guraayay. So marka waxaan ku boorinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa ardayda marka in xilligaa ay taagan yihiin ay soo bandhigaan bulshada, ay usoo bandhigaan aqoontii iyo practicalkii iyo theorygii ay ka faa'iideen college-ka Mama Amina. Ugu dambeyn, maadaama ardayda ay yihiin mas-uuliyad ay noo dhiibteen waalidiintooda, waxaan qorshaha oo ujeeddada waxaa ka mid ah in waalidiinta sidoo kale ay nala arkaan mas-uuliyadda ay noo dhiibeen sidaan u gudanay, ay arkaan heerka ardaydooda heerka ay marayso. Hadduu Ilaah yidhahdana barnaamijka tartanka si live ah pagekan usoo gelin doonaa iyo YouTube-ka anagaan leenahay, bulshadana halkaasay kaga socon doontaa. Marka waalidiinta waxaa u fududaanaysa in marka ay arkaan ardayda ay nagu ammaansadeen aqoontooda iyo heerkooda meesha ay marayaan, inaan mas-uuliyaddii aan ka soo baxnay iyo inaan ka soo bixin inay nala arkaan. Marka guud ahaan waxaan u rajeynaya insha Allah ardaydeena guulaan u rajeynayaa. Qorshahana ma ahan in layska badiyo oo qof qof kale uu ka badiyo. Waxaa la rabaa qof walba inuu faa'iidaysto, nin walbana aqoontiisa uu soo bandhigo. Sidoo kalena revision qofka inuu sameeyo maadooyinkaad hore u dhaaftay inaysan kaa tegin oo aad maadooyinka aad ku celiso. Saad wada ogtihiinna aan hore idinku sheegnay, hadduu Ilaah yidhaahdo tartanka labada dhinac buu noqon doonaa, theorygii iyo practicalkii labada wuu noqon doonaa, asigoo weliba aan xoogga saari doono qaybta practicalka. Arday walba marka ha kusoo tashto in practicalka aan xoog u saarayno. Guulaan idin wada rajaynaynaa dhammaantiina, guulaan idin rajaynaynaa, kalsooni aada u weynaa idinku qabnaa, waayo tayada oo macallimiinta aan hayno iyo isla xisaabtanka aan samaynay aan ognahay heerka ay tahay iyo practicalkii joogtiga ahaa aan ku samaynaynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaantiin guula idin rajaynaynaa iyo bulshadoo dhan inay idinku riyaaqdo.